Waa kuma ninka argagaxa ku beeray Israa'iil una horseeday guusha Xamaas? Tan iyo markii uu bilowday weerarkii Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil 7dii bishii Oktoobar ee sanadkan, waxaa si weyn u soo shaacbaxay hogaamiyaal ka tirsan ururkan oo si weyn looga cabsado hadda, gaar ahaan Israa'iil. Raggaasi waxaa ka mid ah Yaxya Sinwaar oo ah aasaasaha ururka Xamaas. Ninkan ayaa la aaminsan yahay inuu yahay maskaxdii ka dambeysay amaba isku dubariday weerarkii Israa'iil lagu qaaday laguna afduubtay in ka badan 200 oo maxaabiis oo ay ku jiraan askar. Hogaamiyaha ururka Xamaas ayaa ku dhashay sanadkii 1962dii magaalada Khan Yunis ee ku taala marinka Gaza ee go'doonka ah. Waxa uu ka baxay jaamacadda Islaamiga ee Gaza isagoo bartay luuqadda Carabiga. Wuxuu ahaa nin firfircoon oo ka soo horjeeda falalka Yuhuudda ay ka wado waddankiisa. Waxa uu ka mid noqday dhaqdhaqaaqyada ka soo horjeeda Yuhuudda. Maxkamad ku taalla Israa'iil ayaa sanadkii 1988dii waxay ku xukuntay xabsi daa'in maadaama loo arkay khatar weyn. Sanadkii 1989kii ayuu aasaasay dhaqdhaqaaq la dhaho Al Majdi Al Amniya, laakiin sanadkii 2011kii ayuu ka mid noqday maxaabiis la sii daayey isagoo muddo dheer u xirnaa Israa'iil. Sanadkii 2012kii ayuu ka mid noqday ururka Xamaas ee hadda ka arrimiya magaalada Gaza. Arrinta kale ee layaabka ah ayaa ah in Sinwar uu mas'uul ka ah Xamaas inay la wareegto magaalada Gaza ayna noqoto cadowga ugu horreeya Israa'iil. Waxaa kaloo ninkan uu la heshiiyey dowladda Masar iyo ururo kale oo ka dagaalama Bariga Dhexe kuwaasoo caawiyey. Sanadkii 2015kii ayaa xukuumadda Washington waxay ku dartay liiska waxa loogu yeero kooxaha argagixisada. Si kastaba ahaatee, dadka wax falanqeeya ayaa ku tilmaamay ninkan in uu furay nooc ka mid ah dagaalka ka dhanka Israa'iil ee hadda ka dhigay mid kala dhantaalay Israa'iil, ilaa heer uu ku fikiro Xamaas maanta inay tahay awood bannaanka taala kana dhigtay Israa'iil militari ahaan iyo diblomaasiyadeed ahaan mid wiiqanta.